Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa directorka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga ayaa wuxuu diyaarinaa muuqaal aan innaba aan caadi ahayn oo ku saabsan filimkiisa lagu magacaabayo Spirit. Muuqaalkan, saaxiibayaal, wuxuu ka kooban yahay Prabhas iyo filimkiisa Spirit ama first look laga soo bandhigi doono iyo xilliga filimka tiyaatarka la saari doono ayuu iskugu beeganya. Magaca posterka ugu horeeyo iyo xilliga tiyaatarka la saarayo ayaa lasoo bandhigi doonaa Happy New Yearka, macnaha ama sanadka cusub ama 31-da December, adigu 2 maalin kadib ama maanta 2 maalin kadib, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka arrintan waxay kusoo beegmatay hadda asagoo Prabhas xayeysiin u sameeyey filimkiisa Raja Saab, weliba xayeysiin kal iyo laabaha oosan balkii oosan ka labalabeynin. Sidaa darteed hadda warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan in Spirit first look laga soo bandhigi doono 2 maalin kadib ama taariikhda 31 marka ay noqoto, saaxiibayaal, taas oo ku beegan sanadka 2025-ta gabagabadeeda. Filimkan Spirit waxaa ognahay shaqadiisa si kal iyo laabaha ayay u socotaa. Isbuucan ayaa la rabay inuu duubista uu kasoo qayb galo, laakiin isbuucan waxaa la tagtay xafladda filimka lagu magacaaba Raja Saab oo xayeysiin oo uu sameynayay. Sidaa darteed marka waxay u badan tahay maantay ama berri inuu setka filimka Spirit oo u imaan doono, saaxiibayaal, oo dibna u bilaabi doono duubista filimka Spirit. Filimkana waxaa looga fadhiyaa muddo 8 bilood ah ilaa iyo 6 ilaa iyo 7 bilood in lagu soo gabagabeeyo filimkan, saaxiibayaal, maadaama la rajeynayo Sankranti 2027-da in la daawado, saaxiibayaal. Wuxuuna kamid noqon doonaa 2027-da filimada miiska saaran ee Prabhas oo lasoo shartegi doono dhanka tiyaatarka. Sankranti hadeertaan waxaa qaatay Raja Saab oo Prabhas ah. Sankranti 2027-dana isla Prabhas in lasoo dhoweyn doono ayay u qaab egtaa, saaxiibayaal. Marka 31-da December aan ka warsugno wixii kasoo baxo. Ugu dambeyntii, filimka Bunjaabiga ah ee lagu magacaabayo Punjab 95 oo Diljit Dosanjh hogaamiyaha oo ka yahay, sanadkiisii saddexaadna sii galooya, saaxiibayaal, oo kor loo haayo. Guddiga filimada faafreeba ee reer Punjab ama Hindida ayaa gacanta ku haya filimkaas. 3 sano waa la faafreeboya, guddiga faafreebka lagu celinaa, way soo diidayaan, guddiga faafreebka lagu celinaa, waa ay soo diidayaan. Alla ultima, saaxiibayaal, waxaa arrinka soo galay nin lagu magacaabayo garsoore Ranjit Singh oo ah garsoore hore oo ka tirsanaa jiray guddiga filimada faafreeba, ahna garsoorihii maxkamadda Punjab iyo Haryana. Sidoo kale hadeertaana bahalkii laga dhigay madaxa ugu sarreeya xuquuqda aadanaha ee Punjab ayaa laga dhigay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka garsoorahan Ranjit Singh wuxuu leeyahay ama guddiga filimada faafreeba oo ku booriyey: adinkoonan filimkan Punjab 95 wax ilbiriqsiya aanan ka jarin, waa inaa shahaadadiisa filimka lagu daawo lahay waa in aad siisaan, ayuu yiri. Sababteedana wuxuu ku sheega, wuxuu dhahay filimkan waa Punjabi, waa filim biopic ah, qisadiisana ay ku socoto ninkii lagu magacaabayay Jaswant Singh oo ah dhakhtar ee dhankaas iyo Punjab kasoo jeeday oo eedeymo dusha loo saariyey, xabsiga dhexdiisana lagu dhex dilay. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay biopican dad badan ayay wax ka qarsan yihiin, inay ogaadaan ayaa la rabaa, sida ay tahana waa in loo sii daayaa. Sidaa darteed marka guddiga filimada faafreeba reer Punjab waxay u badan tahay garsoorahaas xushmada gaarka ah loo haya awgeed in filimkan ay usoo fasaxaan, saaxiibayaal. Laakiin haddii markaan lasoo fasixi waayo, sanadkii saddexaad wuu ku dhammaaday, sanadkii afaraad oo guddiga filimada faafreeba ee filimkan ay haystaan ayaa ku dhala doona, saaxiibayaal. Marka Ranjit Singh oo ah garsoore hore haddana ah xuquuqda aadamaha u doodo ayay u badan tahay madaxiisa in lagu sii daayo filimkan, saaxiibayaal. Diljit Dosanjh filimkan haddii laga foqo, guulo lixaadle inuu ka gaaro ayaa u badan tahay dhankaas iyo Punjab. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Welcome 3 ama Welcome to the Jungle, Akshay Kumar hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkan waa lasoo gabagabay ugu dambeyntii, hal hees oo keliya ayaa ka dhimneed. Gebi ahaanba hadeertaan waa lasoo afjaray, waxaa dhiman oo keliya tiimka filimka in ay ku dhawaaqaan filimkaasi guud in loo soo gabagabeeyey. Maalin dhexdaasa waxaan idiinsoo gudbiyey muuqaal tiimka filimka oo socdo, kamera laga duubay, iyo ninka lagu magacaabo Axmed Khan iyo Tusshar Kapoor iyo Arsha iyo Akshay Kumar oo isla jooga oo sawiro iska soo qaada dheheen intiisa badan filimka waa gabagabo, waxyaabo yaryar oo keliba yaryar ayaa noo dhiman ayay dheheen. Sidaa darteed marka hadda waxaa laleeyahay warar ka soo baxay waxay sheegayaan waxaa dhiman oo keliya saacadaha nagu soo aadan inay ku dhawaaqaan tiimka Welcome to the Jungle in lasoo gabagabeeyey filimka lagu magacaabayo Welcome 3, saaxiibayaal. Marka Akshay Kumar.
Sunil Shetty, Paresh Rawal, Amadi ama John Lever iyo Arshad Warsi iyo Tushar Kapoor iyo Aftab Shivdasani. Waxbaa wadada kusoo jira, saaxiibayaal. Filimkan wixii ummad qalqi ahaayo dhan ayaa iskaga buuxo. Raveena Tandon, Jacqueline Fernandez, Tara Sutaria iyo gabdho kaleo aad u fara badan filimkan waa ay ku jiraan. Waxayna u badan tahay Akshay Kumar filimkan filimka keliya uu haysto inuu kusoo laabtay in ay tahay. Haddii uu filimkan tiyaatarada wacdaro weyn oo ka keeni waayo, box officeka oo gelgeli waayo, waxay u badan tahay filim kale oo sequel ah Akshay Kumar ah in uusan marnaba shaashada iskugu haleyn doonin inuu ka gadmo. Maxaa yeele dheh, Housefull 5 ayaa lagu xisaabtamayay, waa suurtageli weysay. Hadeertaana wuxuu la yimid filimkan, saaxiibayaal. Kulley marka wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa. Welcome to the Jungle. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabayo Anil Sharma ayaa markii afaraad wuxuu la shaqeyn doonaa wiilkiisa lagu magacaabayo Utkarsh Sharma. Haddaba saaxiibayaal, waxaa ognahay wiilkan wuxuu la soo shaqeeyey ilaa iyo saddex filim ku dhowaad ayuu la soo shaqeeyey wiilkan, saaxiibayaal. Waxaana ka mid ah Gadar 2 ayaa ka mid ah, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo kamid ah ninka filimka lagu magacaabay Ganis 2018-kii, Gadar 2 iyo Fans 2024-tii. Afartaas filim ayuu u wada sameeyey, saaxiibayaal, ninkan lagu magacaabayo Utkarsh Sharma oo ah wiilka uu dhalay Anil Sharma. Hadda laakiin waa markii ugu horeysay ayaa laleeyahay wiilkan Utkarsh Sharma film asaga oo atooro uu ka yahay in uu aabihiis uu la sameeyo, saaxiibayaal, waana filimkiisii shanaad. Sidaa darteed filimkan magac ahaanna waxaa loo diiwaangeliyey Arjun Naga ayaa loo diiwaangeliyey, waana filim action ah oo aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, oo wiilkan oo ku xarakeyn doono. Filimkan hadeertaan magaciisa waa la diyaariyey, scriptiga ama yaadhihina goobaha filimka lagu duubay waa la diyaariyey. Waxaa dhiman ayaa laleeyahay in jilaayaal kale oo filimkan doorka negative ka qaadanayo in lagu soo daro filimkan. Anil Sharma wiilkiisa Utkarsh Sharma ayaa ka atooraa. Sidaa darteed marka waxay qaadanaya ayaa laleeyahay muddo 2 bilood ah in lagu diyaariyo setka filimkan, saaxiibayaal, maadaama waqti aad u fara badan oo haysto ilaa iyo bisha Maarso ay u dhowdahay in duubistiisa la bilaabo. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan filimkan shanaad inuu tiyaatarada si fiican oo uga gedmi doono ninka lagu magacaabayo Utkarsh Sharma, maadaama filimada asaga keligiis hogaamiyaha uu ka ahay dhanka tiyaatarada ay eber ay ka noqonayeen, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ayaana ka tegine, ninka lagu magacaabayo Ram Charan. Filimkiisa Ram Charan 17 waxaa hadda u sharaxan ayaa laleeyahay gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth. Rukmini Vasanth waa atrisha Bollywoodka koonfurta Hindiya ka timid, Tamiilka soo martay, Tollywoodka hadda joogto, Canada asal ahaan ka timaaday. Meel walba gabadhan cagta ayaa maraysa, saaxiibayaal. Hadda weli Bollywoodka ma aysan aadin, dhankaas iyo bahalka Malayalamkana ma aysan kasoo shaqeyn, laakiin Canada, Tamil Nadu iyo Teluguga. Hadda Tollywoodka waxay lasoo wadaa filimka lagu magacaabo Dragon NTR. Filimada Canadana waxay lasoo wadaa Toxic oo Yash hogaamiyaha oo ka yahay. Hadeertaana waxay qaadatay filim kale oo asagana oo big movie ah, saaxiibayaal, Ram Charan 17 lagu magacaabo. Filimkaas Kumar ayaa directorke Ram Charan 17. Ram Charanna waxaa filimkiisa 17aad. Sidaa darteed marka sanadka 2026-da April ama May meelahaas ayaa duubistiisa bilaaban doontaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan gabadhan waa uga cadcaddahay in ay noqoto atirishada koowaad ee filimka, saaxiibayaal. Haddaba waxaan isla eegeynaa filimka lagu magacaabayo Tu Meri Min oo Kartik hogaamiyaha uu ka yahay, maadaama toddobaadkiisa koowaad week endiga uu dhamaystay. Shabakada lagu magacaabo Box Office India waxay dhahday filimkan waxaa hakiyey duufaanta Dhurandhar iyo duufaanta Avatar Fire and Ash ayaa hoos u dhiga maahane, tirada labagodlaha ayuu lacagta nadiifka gudaha Hindiya oo ka keeni lahay. Laakiin waxay leeyihiin xataa 8.46 crore maalintiisii koowaad waa lacag xataa macquula oo la aqbali karo ayay leeyihiin. Sidoo kale filimkan habeenkii fiidkii ayuu sare u kac oo sameeyey 34%, maalintiisa labaadna hoos u dhac ayuu sameeyey, boqolkiiba wuxuu sameeyey 25 hoos u dhac ayuu sameeyey, 6.3 crore ayuu maalintiisa labaad lacagta nadiifka oo soo xareeyey. Sidoo kale maalintiisii saddexaadna filimkan wuxuu sameeyey, saaxiibayaal, 10% sare u kac ayuu maalintiisii saddexaad uu sameeyey lacagta nadiifka, 6.75 crore ayuu la yimid. Axadiisii saddexaad, axadiisana wuxuu la yimid 7.20 crore ayuu la yimid, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan 4 maalmood wadarta guud ee weekendiga laisku yiraahdo, Khamiis ilaa iyo Axad, wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 28.44 crore lacagta nadiifka. Wadarta guud filimkan dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyay 40 crore ayuu filimkan uu ka tilaabay afartiisa maalmood oo tiyaatarka uu saarnay. Taasna waa lacag xoogaa iska normal ah ayaa laleeyahay. Sidii laga filay ma uusan noqon, maxaa yeele dhe tiyaatarada waxaa filimkan ku cariiriyay ayaa layidhi filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Iyo Avatar Fire and Ash ayaa tiyaatarada ku cariiriyeen. Sidaa darteed marka 40 crore inuu 40 maalmood oo kusoo xareeyay xataa aad ayay u adkeed ayaa laleeyahay, laakiin haddiiba 40 crore oo soo xareeyay, taasaaba mahad ah ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, filimka lagu magacaabayo Sarvam Maya, filimka la dhahayo ee dhankaasi Malayalamka laga leeyahay, Nivin Pauly asagana oo atooro oo ka yahay filimkan ruuxaanta eh, maalintiisii afraad wuxuu soo xareeyay 5.8 crore. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya 18 crore ayuu soo xareeyey. Canshuurta kahor gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyey 21 crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Nivin Pauly marka waa uu is adkeeyey filimkan, waxayna u badantaha filimkan muddo kadib filim super hit ah inuu heli doono. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 44 crore ayuu daafaca caalamka kasoo xareeyey. Weliba suuqyada caalamka ayuu aad ugu gadmooyaa filimkan, saaxiibayaal, maxaa yeela dhe waa suuqa keliya oo si fiican ugu gedmaya. Lacagta ugu badan suuqyada caalamka ayuu kasoo xareeyey, 22.8 crore ama 23 crore ayuu suuqyada caalamka kasoo xareeyey. Gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyey canshuurta kahor 21 crore. Taas marka waxay inkaga dhigan tahay in 1.5 crore oo suuqyada caalamka oo sarreeyay. Sidaa darteed marka Nivin Pauly filimkiisa xawaare ayuu ku socdaa, saaxiibayaal. Meesha u jihaystana maanta Isliina wixii ka dambeeya ayaa la arki doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.